Booliska ayaa duulaan qaaday. Waxay sheegeen inay wax ka qabanayaan goobaha anshaxumada iyo carruurta laga ganacsado. Waxay gaareen dhismaha albaabadu qufulan yihiin, waxayna isku dayeen inay laad ku jebiyaan, balse way awoodi waayeen. Waa guri sida shabakad oo kale ah, wuxuu leeyahay qolal kala duwan iyo qaybo kala duwan. Tobaneeyo dhallinyaro ayaana ka soo baxay. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen inay ka walwalsan yihiin qaar ka mid a meelaha kuwa jirkooda ka ganacsada in ay kordhinayaan ganacsiga sharci darrada ah ee uurka lagu qaadayo. Waxaa loogu yeeraa uurka aadan dareemayn. Waa erey caafimaad, balse si qaldan ayay u isticmaalaan kuwa wax isdabamareeya qaybo ka mid a Nigeria. Waa arrin lagu qiyaamayo lamaanayaasha culayska ka haysto inay ilmo dhalaan. Waxay ka caawinayaan, sida ay sheegeen, ganacsi suuq madow ah oo ilmo lagu helo. Waa kan wariyaha BBC da qaybta been abuurka oo sharaxaya.
Haweeney ayaa laga dhaadhiciyey in ay aaddo kalkaaliso ama dhakhtar si ay u hesho cirbad, kaniini ama wax la cabo. Marka ay guriga gaarto, ninkeeda ayay la seexanaysaa, sidaas ayayna uur ku qaadaysaa.
Saaxiibbaday bila ayay arrinkan baarayeen. Kuwa wax qiyaameeya waxay haweenka ka dhaadhiciyaan in ay uur leeyihiin oo ay keliya dhalayaan. Waxay sheegtaan in haweenka ay uurka sidi karaan sanooyin ilaa inta looga helayo daawo qaali ah oo aan la heli karin, markaas kadibna ay dhalayaan. Waa kan mar kale wariyaha BBC da ee wararka beenta.
Dhakhtarkaaga ayaa ku wacaya, waxaana uu ku leeyahay, "Kaalay oo maanta uur qaad."
Barnaamijka BBC Africa Eye ayaa in ka badan sanad baarayay in ay bannaanka soo dhigaan haweenay ganacsigan khiyaanada ah ka shaqaysa. Waxaa loo yaqaanaa Dr Ruth.
Dad badan oo halkan yimaada ma ahan markoodii ugu horraysay. Qaar ayaa canugii koowaad iyo kii labaad sidaa ku dhalay.
Daawo kusheegeeda waxay ku kacaysaa $200, waxayna ka kooban tahay cirbad iyo budo.
Haddii aad doonayso inaad kala doorato wiil iyo gabar, waa inaad cirbad qaadataa.
Bil kadib, Dr Ruth waxay wariyaheenna baarayay u sheegtay in ay uur leedahay, balse baaris rasmi ah oo la sameeyey uur ma lahayn. Dr Ruth kama jawaabin eedaha loo soo jeediyey. Haween badan oo sidan loo qiyaamay waxa ay heleen cunug ay aaminsan yihiin inay iyagu dhaleen. Qaarkood waxay sheegeen in ay cirbad qaateen kadibna ay cunugga soo riixeen. Kuwo kale waxay sheegaan in ay soo tooseen iyagoo calaamadaha qalliinka ka muuqdaan. Su'aashiisu waxay tahay, halkee carruurtan laga keenay? Waa tan guddoomiyaha arrimaha haweenka iyo daryeelka gobolka Anambra, Ify Obinabo.
Crypto pregnancy cannot exist without child trafficking.
Waxay tidhi, haddii aan carruurta laga ganacsan, uurka aan la ogayn ma jiri karo. Qof kastee kuu sheegay inaad sidaa uur ku qaaday waa been. Doqon ha noqon. Qof kale cunugii ama mid la soo xaday ayaa lagu siinayaa. Adaabi ma ahan magaceeda saxda ah. Uur ayay qaaday, waxa ayna ku xayrantay xarunta dadka lagu qiyaamo. Lama soo badbaadin, cunugeedana haween kale ayaa qaatay.
Haddii aan canugayga arki lahayn, waan niyad jabi lahaa.
Ilaa inta fikirka laga haysto dhalma la'aanta isbeddelayo Nigeria, carruur tiro badan iyo haween ayaa dhibkan ku dhacaya.